Asalaamu calaykum. Ibnu Batuuta 29 sano ayuu guriga ka maqnaa. Markuu dib ugu soo laabtayna waxaa loo sheegay in hooyadii ay ka mid ahayd dadkii ku dhintay daacuunkii madoobaa ee ka dilaacay Yurub, saameynna caalamka kale ku yeeshay. Waxaa kaloo loo sheegay in aabbihii 15 sano ka hor uu geeriyooday imaanshihiisaas.
جزمت نفسي على هجر الأحباب من الإناث والذكور، وفارقت وطني مفارقة الطيور للوكور.
1331-kii taariikhdu markay ahayd wuxuu Muqdisho ku tilmaamay magaalo weyn oo cajiib ah, badeecaddana u dhoofisa dalka Masar. Maanta halkan waxaan oga hadlaynaa dhulmareenka taariikhda ugu caansan, nin waqtigiisii dhallinyaronimadiisii ku bixiyey safar iyo socod. Moxamed bin Cabdallah bin Allawati, loona yaqaano Ibni Batuuta, waa dhulmareen ku dhashay magaalada Tanja ee Morocco, Maqrib, taariikhdu markay ahayd 1304-tii miilaadi. Caalim, faqiih, dhulmareen, taariikhyahan muslima. Galbeedka iyo bariga waxay isku raaceen inuu ahaa dhulmareenka ugu weyn taariikhda, jirinna cid martay inta uu maray, cid lug ku martay dhulkaasuu soo maray Ibnu Batuuta. Gaari iyo tareen, diyaarad waqti ayna jirin ayuu galbeedka fog ee Afrika ilaa Shiinaha, Ruushka ilaa Bulgaariya laku maray dhulkaas aadka u weyn. Asagoo yar ayuu bilaabay qisada jacaylka safarka iyo booqashada caalamka. Waxaa saameeyey kutubtii dhulmareennadii muslimiinta ee kala duwanaa ay ka qoreen waddamadii ay booqdeen. Ibnu Batuuta ma ahayn qof caadi ah ama qof caami ah. Wuxuu ahaa caalim dhinaca diinta. Wuxuu bartay fiqiga, waxaana ku tusinaya inuu isu soo sharaxay jagada qaadinimada, garsoore, kana noqday dhul badan xitaa intii uu safarka ku jiray. Qof aanan Fiqi aqoonina dabcan qaadi ma noqon karo. Asagoo 21 sano jiro ayuu xajiyey. Safarkaas dheer ee galbeedka fog ee Afrika iyo dhulka Xijaas ma ahayn ujeedka keliya xaj. Waxaa la socday ujeed ah kasbasho khibrad dhinaca dhulka ah iyo la kulanka dad badan oo kala duwan. Intii uu waddada xajka ku sii jiray ayaa waxaa ku dhacay qandho aad u adag. Rafiiq ay isla socdeen ayaa kula taliyay inuu ka haro si ayna qandhada saamayn xun ugu yeelanin, laakiin wuxuu ugu jawaabay: "Haddaan socon karin, ay qoran tahayna geeri, anigoo isku dayaya in aan beydka Ilaahay tago, nafta ha iga baxdo." Asagoo dhallinyaro ah ayuu bilaabay inuu af ka saaro dhul uuna aqoonin, dad uun afkooda sidoo kale aqoonin. Safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku bilowday sidaan: wuxuu ka dhaqaaqay magaalada Tanja ee Maqrib. Dhinaca Afrika wuxuu booqday magaalada Aleskandariya, waqooyiga Masar ee ku teedsan badda Cad ee dhexe. Kadibna wuxuu afka saaray koonfurta Masar ilaa uu gaaray magaalada Aswaan ee ay degaan dadka Nuubiyiinta. Intaas kadib wuxuu u jihaystay dhinaca Badda Cas, Jidda ayuuna doon ku tegay. Kadibna wuxuu ku laabtay magaalada Qaahira ee Masar, wuxuuna uga sii gudbay Dimashq asagoo sii maray dhulka Falastiin. Wuxuu gaaray magaalooyinka Xalab, sidoo kale Laadiqiya ee Suuriya. Kadibna wuxuu ku laabtay Makka, wuxuu uga sii gudbay dhulka Faris, Iiraan. Magaalooyin badan oo Iiraan ah ayuu booqday. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Dhexda ayaan u xirtay in aan ka tago axbaabta aan jeclahay, rag iyo dumar, in aan ka tago sida ay shimbiruhu oga tagaan buushkooda. Labadayda waalid way nool yihiin, waxaana dusha u ritay murugada ka maqnaanshahooda. Xanuunka ay dareemayaan ayaan dareemayaa sidoo kale." Wuxuu dhigay rikoor uuna qof caadi ah jebinin ilaa hadda. 121,000 oo kilomitir ayuu jaray, waana nambar qof caadi ah uuna jebinin. 450 sano kadib safarkaas, wakhtigii ay bilowdeen doomaha matoorada, ayay dhacday in ay doon safar intaas la eg gasho markii la isku daro wareegga ay doontaas badaha ku soo wareegtay. Safarkii Ibnu Batuuta ee bariga Afrika, wuxuu ka dhaqaaqay xeebta Cadan ee Yemen, isagoo markii ugu horraysay booqday Zaylac, xeebta waqooyi. Kadibna wuxuu sii maray xeebta dheer ee bari ilaa uu tegay Muqdisho.
1331-kii markuu tegay Muqdisho aad ayuu ola yaabay, wuxuuna ku dheeraaday inuu ku tilmaamo magaalo aad u weyn, magaalo ay ka buuxaan ganacsato aad qani u ah, magaalo caan ku ah badeecaddeeda tayada sare leh. Wuxuuna sheegay in badeecadda ay u dhoofin jireen dalka Masar. Dhinaca cidda Muqdisho xukumaysay wakhtigaas wuxuu ku sheegay in magaalada uu xukumayay sultaan aad u cilmi badan, si fasiixana ugu hadlayo Carabiga. Sida uu sheegay, suldaankaas Muqdisho ka talin jiray wuxuu lahaa wasiiro khubara dhinaca qaanuunka ah, wuxuuna ku tilmaamay in ay magaaladu ahayd magaalo ilbax weyn ka jiray. Si weyn ayaana la igu soo dhoweeyey, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho. Wuxuu Muqdisho uga sii gudbay xeebta dheer ee bariga Afrika ilaa uu gaaray Tanzania, asagoo sii maray Mombasa oo ahaa xeebo ay ka jireen saldanado muslimiin ah. Wuxuu aad ula yaabay sidoo kale saldanad muslim ayadoo ka jirtay Tanzania dhinaca quruxda magaalooyinka, cilmiga iyo taqwada hogaamiyaashooda, waa sida uu sheegay, masaajidada aadka u waaweyn iyo nadaafadda dhulkooda. Wuxuu aad ula yaabay xadaaradda cajiibka ee muslimiintaas ka midabka duwan ee ku teedsan xeebta bariga Afrika. Waqtigaas muslimiinta ayaa hormood u ahaa Afrika. Xeebta dheer laga soo bilaaba Zaylac ilaa Mosambiik waxay ahayd dhul ay salaadiin muslimiina ka jireen, dhul ifaayo cilmi iyo aqoon iyo ilbaxnimo, waa inta uuna imaanin gumaysiga Yurub waqti badan ka hor. Safarkaas Afrika kadib wuxuu booqday xeebta bari ee Turkiga xilligii salaajiqadii muslimiinta. Wuxuu booqday sidoo kale Qustantiiniya, Istanbul, oo ah waqtigaas ka hor inta uuna Moxamed Alfaatix furanin, wuxuuna la kulmay imbaraatoorkii Qustantiiniya. Wuxuu gaaray sidoo kale uu afka saaray dhinaca jasiiradda Qirim, Ukraine. Wuxuu tagay Ruushka, dhulka qabaa'ilka Tataarka muslimiinta ay degaan. Wuxuu sii maray Aasiyada Dhexe, magaalooyinka Samarqand, Bukhaara, ilaa uu gaaray Afghanistan ilaa iyo Shiinaha. Markuu gaaray Hindiya, sultaankii Delhi ee wakhtigaas Moxamed Taqlaq ayaa la yaabay aqoontiisa iyo fahankiisa ninkan dhallinyarada ah, wuxuuna u magacaabay qaadi. Muddo dhowr sano ah ayuuna ku sugnaa Delhi, laakiin markii dambe wuu iska casilay qaadinimada, wuxuuna halkii ka sii waday safarkiisii. Wuxuu booqday sidoo kale jasiiradda Sumatra, Indonesiya, ilaa Maleysiya, oo uu ku tilmaamay sidoo kale dhul ay ka taliyaan salaadiin muslimiin aad u cadaalad badan. Kadibna wuxuu tegay jasiiradaha Maldives, badweynta Hindiya. Muddo 9 bilood ah ayuuna joogay Maldives. Waxaa xusid mudan in uu Maldives ku guursaday. Waxaa cajabiyey ayaan filayaa xeebta aadka u quruxda badan ee Maldiveska ee maanta caanka ku ah in bisha malabka halkaas lagu soo qaato. Ku laabashadiisa dhulkii hooyo kadib 19 sano ayuu ku laabtay Tanja, Morocco, dhulkii hooyo. Safarka soo noqoshada wuxuu bilaabay 1346-dii, wuxuuna soo maray Maka Almukarama, Basra, magaalada Dimashq. Sidoo kale markuu imaaday Dimashq ayaa loo sheegay in uu aabbihii geeriyooday 15 sano ka hor. 29 sano ayuu maqnaa. Xilligaas caalamka waxaa ka jiray daacuun Yurub ka dilaacay oo loo bixiyey daacuunkii madooba ama geeridii weynayd. Saddex meeloodoo meel dadka Yurub daacuunkaas ayay ku baxeen. Markuu ku soo laabtay Tanja dhowr bilood ka hor ayay sidoo kale hooyadii geeriyootay, waxayna u geeriyootay daacuunkaas. Muddo yar ayuu joogay Tanja, wuxuuna uga sii gudbay Andalus, dhulka Spain, wuxuuna booqday Valencia iyo Granada. Kadib safarkaas Andalus wuxuu u jeestay gudaha hoose ee Afrika, wuxuuna booqday dalka Maali, magaalada Timbuktu, oo ay sidoo kale ka jirtay saldanad muslimiin aad u horumarsan. Waxaa la wada ogyahay in Maali xadaarad cajiib ay ka jirtay inta uuna imaanin gumaysiga Faransiiska ee uuna ka saarin taariikhda iyo jiritaanka. Kadib Maali dib ayuu ugu laabtay Tanja, sultaankii Morocco ayaana u magacaabay qaadi. Kadib 29 sano safar ah ayuu dhinaca Ilaahay aaday, taariikhdu markay ahayd 1369-kii, wuxuuna yidhi hadalkan inta uuna dhimanin: "Fadliga Ilaahay waan gaaray ujeedkayga ee adduunkan, in aan ku safro dhulka Ilaahay kuna dalxiiso. Waxaan gaaray meel uuna qof aanan aniga ahayn gaarin inta aan ogahay, waxaana dhiman muraadkaygii aakhiro. Rajaduna way weyn tahay in Ilaahay jannadiisa i geliyo. Aamiin, in shaa Allah." Muuqaalkanaga aan oga hadalnay maanta dhulmareenkaas aadka u qiimaha badan.
Halkan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.